Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar u soo xidhay 253 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliiska, laanta socdaalka, ilaalada xeebaha, kuwaas oo dhammaystay tababar laylis sarkaalnimo ah. Munaasibadan tababarka oo lagu qabtay dugsiga tababarada ciidanka ee Mandheera, waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada gole qaran, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, macalimiinta dugsiga saraakiishu ka qalin jebisay, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana goobta lagu bogaadiyey saraakiisha qalin jebisay iyo macalimiintii kusoo tabacday. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamadoodu maanta qalin jebinayeen, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Halkan, madaxweyne, waxaa ka qalin jebinaya 253 leyli sarkaal oo hadhowto saraakiil noqon doona markaad xidigaha siiso. 90 iyo 89 waa dhallinyaro digrii iyo master sita weeye. 100 inta kalena waxa weeyaan isbatoorayaal weeye. 195 waa ciidanka booliska, 41-na sidii hore loo sheegay waa ciidanka badda, 17-na waa ciidanka immigrationka. Waxyaalaha, madaxweyne, ay barteen waa tii sidii loo tababaray iyo intay halkan ku jireen iyo saacadahay qaateen, waa tii laynoo sheegay. Laakiin waxa inagaga filan boodhkaa horteena yaalla dhinaca bidixda iga xiga, 22 qodob oo kuliyaddan lagu dhigay baa ku yaalla. Waxaynu ka fahmaynaa aqoontii ay qaateen ee ay barteen inay ahayd sidii loo baray hadday ugu dhaqmaan mid qarankan ay ku anfacayaan, naftoodana ay ku anfacayaan, ciidankana ay ku anfacayaan.
Waa markii ugu horreysay ay la qaataan ciidanka bileyska tababarka la qaataan. Waxaan filayaa dhowr iyo afartankaasu waxay ahaayeen ciidankii saraakiil xigeenada ee shaqada u ahaa lafdhabarta. Hadday ku darsadeen aqoontan hogaaminta, waxaan filayaa inay badda dhinacooda kor usoo qaadi doonaan, gaab badan naga bannaan ay buuxin doonaan. Waxaan aada ugu farxay, maadaamaan bileys ka shaqayn jiray, markaan arkay say u barteen baarista, annagana marka kiis dhaco ay noqoto in biliiska la doono, ay waktiga qaadato, kiis ku lumo. Ilaa afartankaas baarista si fiican bay u qaateen. Waxaan ku xuli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, tiim gobolladaan u qaybiyo oo baarista tababaro badan marka la siiyo baara, waayo kiiska baddu waa ka duwan yahay kiisas kale. Marka uu dhaco wuu lumaa, hadduu lumana lama helo.
Saraakiisha qalinjabinaya iyo dableyda waxaa hesheen nasiib wanaagsan oo annagu aanaan helin. Waxaad hesheen waxbarasho, waxaad hesheen nabadgelyo, waxaad hesheen dheef aad wax ku barataan. Waa gogol raggii idinka horreeyey idiin dhigay oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka Maxamed Kaahin ee arrimaha gudaha oo maanta ina hor fadhiya.
Maanta koorsadan oo la mid ah tii shalayto labada ciidan ee kale ee ciidanka militariga iyo ciidanka asluubta loogu soo xidhay, maantana ciidanka biliiska iyo ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka socdaalka ama immigrationka halkan hawshooda loogu xidhayo, labaduba waxa ay ka mid yihiin hanaanka siyaasadda dowladda ee madaxweyne Muuse uu hogaaminayo ee loogu talagalay inaynu ku kobcinno, kor loogu qaado, aqoontooda lagu kordhiyo dhammaan ciidamadeenna.
Gunaanadkii munaasibadanna waxaa soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan hambalyanayaa hablaha ka soo qayb galay tababarkan oo ninkii gabayana aada iyo aada u ammaanay. Anna waa hambalyanayna, annagoo gabayga dhegeysana hablaha. Habluhu way kusoo dhiiranayaan ciidamada. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor ama xitaa 6 sano ka hor inay dhib ahayd inantu inay ka baqato ciidamada iyo hawshooda, laakiin markii la isu yimid shalay shantii hore aan malaynaya tiradii u badnayd hablaha xagga hore soo galay. Hablahana waan hambalyeynayaa. Waxayla tahay xafladdeena soo gunaanadeynaa. Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inuu abaarta naga jebiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.